Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirada, ciidamada qaranka, dadweynaha, intiina soo dooratay iyo intaana soo dooranba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaanu nahay odayda xildhibaano guud, khaasatan degmadan Berbera aan xildhibaan ka ahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, anigu waan ka duwanahay xildhibaanada dalka intooda badan, maadaama aan qurbo joog ahaa, aan jeclaa inay sida adduunyadu wax u doorato loo doorto, taa oo ah mid dimuqraadi ah. Halkanse waxaa ka muuqata in maanta dimuqraadiyaddii aad iyo aad loo quweeyey, si sharaf iyo mudnaan leh la isugu doortay golahan degmada Berbera. Waxaan leeyahay qolyaha la doortay hambalyo. Dhaartii aynu marray, aynu kitaabka Ilaahay u marrayna, waa in sideedii loo ofiyaa. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, iyo intii dooratay iyo intii aani dooranba.